Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta kala duwan, ugu horeeyaan madaxda iyo culummada markaska iyo xildhibaanada iyo wasiirada sharafta leh. Ciwaanka kooban insha Allah waxaan ka hadlaynaa ogaaleyda warbaahinta iyo kaalinta ay ku leeyihiin bedqabka fikirka iyo yareynta nacaybka iyo karaahiyada iyo cunfiga. Marka markaan leenahay ogaaleyda warbaahinta, waxaan ula jeednaa mu'asasaadka mihaniga, ama xukuumi ha noqdeen ama yaysan private ha noqdeen. Marka kaalinta ay ku leeyihiin in la helo alamnu alfikri. Alamnu alfikri marka maxaynu ku qeexaynaa? Amnu fikri waxa weeye in qofka lagu ilaaliyo seeraha danaha qaranka, in qofka Soomaaliga ama qofka wuxuu doona ha noqdo, laakiin hadda innaga qofka Soomaaliyan ka hadlaynaa, waa in lagu ilaaliyo danaha qaranka, haddee tahay xagga fikirka, dhaqaalaha, aqoonta, habfikirkiisa, in qofka lagu ilaaliyo xayndaabka inuusan ka bixin. Ujeeddada markaa aan rabaa waxa waaye, su-aashu marka waxay noqonaysaa, ogaaleyda warbaahintu kaalinta ay ku leeyihiin maxay tahay? Ma dowru lmihaniya aliclaamiya fi nabdi alkaraahiya, in la yareeyo waxyaalahan cunfiga iyo aragtiyaha iyo siyaasaadka iyo waxyaalayaada oo lagu xoojinayo. Su-aasha intaas way. Marka waa soo koobeynaa. Almihaniya aliclaamiya wa ahdaafiha, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay horumarka thaqaafada, cadaaladda, waxaasoo dhan inay ka hadasho. Tusaale marka saan ciwaankan u fahano, hadda shalay shirkan waa furmay, warbaahintu xalay maxay tebisay? Waxay tebiyeen waxaa loo yaqaano al akhbaar alrasmiya keliya. Shir baa furmay, ra-iisul wasaaraha kasoo qayb galay, laakiin hal TV ma jira oo taxliiliyey ama qof soo fadhiistay TV-ga oo shirkan ka hadlay ma jira? Ama cilmi baaristii lasoo dhigay hal weriye oo wax jadal ama ithaara ah ka kiciyey ma jira? Taas waxay caddaynaysaa warbaahinteenna inay u qaabaysan tahay qaabkii gumaystuhu inoo qaabeeyey, oo war la soo daayo bes oo rasmi ah. Waxaan intaanaan nataa'ijta u tegin, waxaan rabaa saddex qodob inaan sheegno oo warbaahinta ama ogaaleyda warbaahinta lagu xoojin karo. Number one waxa weeye waxaa loo yaqaano alamnu luqawi. Alamnu luqawi haddaan warbaahinta laga dhisin, mashkalad baa imanaysa. Afguryada dhibaatada ku hayaan luqadda, tiknolojiyadda, laxanka faraha badan oo khaladaad ka jira, xitaa xukuumadda iyo qaraaraad ka soo baxa dowladda waxaa lagu qoraa luqado qalaad baa lagu qoraa. Waxyaalaha ugu yaabka waxaa ka mid ah ganacsiga, indaaraat alamniya wasixiya, dadka mobeelada maxaa usoo dhaca? Haddii aad tigid goosanayso mobeel, hay'adahan ka shaqeeya duulimaadka dhammaan waxaa lagu qoraa English baa lagu qoraa. Marka mashaakilka aeroboortada ka dhaca waxaa maxay? Qofkii ma garanayo goortuu safrayo iyo goortuusan safrayn. Marka waa dhanka luuqadda marka laga hadlayo bedqabka afka. Bedqabka marka afka meelaha laga xoojinayo waxaa ka mid ah akadeemiyadda afka, masraxa, kuliyadda luuqaadka oo jaamacadda ummadda, waxaasoo dhan in kaalintooda ay gutaan oo dib loo furo. Qodobka kale oo ah amnul fikriga ama amnu thaqaafi oo kale, tusaale waxaan usoo qaadanay saddex barnaamij oo ka bixi jiray VOA da oo kale, Axmed Faarax Cali Idaajaa mashruuciisii ahaa dhaqanka ahaa, Universal barnaamij ka bixi jiray Foolka Fool.
Iyo barnaamij ka bixi jiray Horn Cable oo la yidhahdo Xusuus Reeb. Yacni waa barnaamijyadaasu waa wax muxtawi lahaayeen oo thaqaafi ah. Xagga amnu fikriga oo laga rabo ogaaleyda warbaahinta, waxaa muhima iyadana in wax badan la ogaado, sida nawciyat alkhatar amni, muhaajimka waxay noqon karaan afraad, jamaacaad, muasasaad, mufakiruun, baaxithuun, shucaraa, siyaasiyuun. Aaliyaadka laynoo adeegsan karo waxaa ka mid ah, xitaa saxaafadda innaga ma tababarano, mashaakilkeena haya waa laynoo tababaraa. Marka waktigaas ka kooban nataa'ijtan u gudbayaa. Waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ah inay yar jirto qilat alkhibaraat walkawaadir almihaniya, inay jirto xagga ogaaleyda warbaahinta, inaysan amnulfikri ka shaqeyn karin haddaan iyaga la dhisin. Cilmi baarista xaggaa inay hooseyso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha loo iclaamu rasmi, iclaamu alxukuumi, inuu ku leeyahay kaalin weyn buunbuuninta iyo sare u qaadidda waxyaalahan fikirkan irhaabka iyo tadarufka. Waxaa kaloo iyana tabaryariya ka jirta dhanka iclaamka oo ha noqdo barnaamijyada. Waxyaalaha iclaamkiina baabi'iye waxaa ka mid ah hoos u dhiga inaysan jirin qawaaniinta dastuurka, ustaad oo kamaya xeerar inuusan ka baqayn qofka saxafiga wuxuu doon uu sheegi karo. Marka amni fikrin waxaan ku sheegnay in qofkii lagu ilaaliyo seeraha ama danaha qaranka. Marka haddaan wariyihii la diyaarin, wax inaga muxtawa inooma soo saari karo. Tawsiyaadka waxaa ka mid ah in wiqaayo la sameeyo mar koowaad, ta labaad in la sameeyo cilaaj, in laga shaqaalaysiiyo xarumaha iclaamka iyo ogaaleyda warbaahinta dad aqoon leh oo amnul qowmiga iyo bedqabka ummadda iyo jiritaankeeda, isirkeeda, haybteeda, qofka dad garanaya in la geeyo, in cilmi baaris laga sameeyo, la kordhiyo ogaaleyda warbaahinta kaalinteeda kor loo qaado, bal warbixin in laga soo sameeyo axdaasta la xiriidha fikirka iyo nacaybka iyo tadarufka, meesha wax ka imanayaan. Waxyaalaha waxaa ka mid oo kale xitaa dadka la wareysto, laga wareysto arrimaha kan tadarufka iyo cunfiga iyo nacaybka, ma yihiin dad iyagu wixii garanaya? Warbaahintu hadda iyay wareysataa, dadka ay wareysato dad noocee ah waay? Marka in xiwaarul maftuux la dhiirigeliyo, arrimahaas oo dhan ayaan ka hadalnay. Marka su-aashu waxay ku dhammaanaysaa, Ustaad Maxamed, waxay ku dhammaanaysaa su-aashu: ogaaleyda warbaahinta Soomaaliyeed, ama xukuumi ha noqoto ama ha noqoto private, kaalin intee leeg bay ku leeyihiin in qofka lagu hayo Soomaaliga bidqabka fikirkiisa? Marka saddex qaacida imanaya. Waxaa la yidhahdaa alamnu lugawi murtabitun bilamni alfikri. Haddii bidqabka afku inoo hagaago, fikirkuna waa inoo hagaagaya. Haddii fikirku inoo hagaagona, waxaa inoo hagaagaya amni qowmiga. Hadda inta kelmadood oo dakhiila oo ina soo galay oo la adeegsado, mashaakil badan baa ka jira. Marka warqaddu intaas marka waa ay ka badan tahay, laakiin waa cala sabiili misaal weeye. Raalli waa haleysa.